Oo loogu talagalay dadkii joogay tuulooyinka yaryara, kuwii ugu baahida badnaa oo aanu soo qornay, waana la qaybiyey, si wanaagsanna waa loo qaybiyey. Magaalooyinka waaweyn oo culays badan saaran yahay iyo tuulooyinka ay ka badan 500 oo qoysna maanaan siin, laakiin kuwii ugu yaryaraa ayaanu runtii ku saydhsaydhinay kunkaa. Waxaa kaloo iyagana na soo gaadhay Saamiya Foundation oo runtii 150 booyadood oo biyo ah na soo gaadhsiiyey, oo runtii iyagana 150 goobood iyagana la gaadhsiiyey, oo runtii iyaguna biyahaasina ay naga baxeen. Waxaa kaloo jira hay-adda Alraxma Kuweyt oo na soo gaadhsiisay 150 raashina oo loo qeybiyey barakacayaasha Caynaba iyo 10 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo gobolka Sool naga soo gaadhay 8 booyadood oo aanu gaadhsiinay degmada Ceegaag, oo iyadu runtii koonfurta ah, oo meelaha abaarta iyo biyo dhaamisku markii hore uu ka bilaabmay iyaduna qayb ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana jirta riig biyo macaan oo xukuumaddu ka qodayso duleedka magaalada Caynaba, oo runtii aad iyo aad runtii loogu baahnaa, oo runtii isaguna biyihiina keenay, qorshihiisuna imika socda, bamkii iyo laguna rakiibaya, imika hawshiisina socota. Waxaa kaloo isagana jira oo runtii wasaaradda biyahu iyo xukuumaddu ay runtii ay hirgelisay ceelkan weyn ee ku yaalla ceelkan Caynaba, oo runtii hay-adda UNDP iyo wasaaradda biyuhu ay iska kaashanayaan, in biyihii la macaaneynayo oo ay soo saarayaan, mishiinadiina ay dul yaallaan, farsamadiina socoto, in maalintiiba ay soo saari doonaan 150 foosto ilaa 200 foosto oo lagaga maarmi doono biyihii runtii danyarta iyo ay dhaansanayeen meelaha fogfogna laga keenayey. Run ahaantii ceelasha runtii gobolka ku yaalla badidoodu waa shaqaynayaan, oo biyaha ay soo saarana waa biyo adag oo runtii xoolaha, xagga xoolaha uun dee ku filan, laakiinse dee waxay u baahan yihiin mar walba dayacti joogta ah oo runtii lagu hayo.
Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo u soo kicitamay inay dalka xaaladda ka taagan ee biyola'aaneed soo indhaindheeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha reer Caynaba iyo saxaafadda iyo dadka shalay oo dhan bacadka taagnaa iyo maaragtay ciidamada qalabka sidee bilayska iyo baan u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Waxay muujiyeen dulqaad badan oo ilaa shalay ay bacadka u taagnaayeen. Waxaan yacniga ka warbixinayaa gobolka Saraar, degmada Caynabo. Sidaa ogtihiin dee waxaa ka jirta biyola'aan xoogle ayaa ka jirta. Ummadihii gobollada dhexena way isugu soo guureen. Madaxweyne, waxaa ku talagelaysaan haddii aan laydmo meesha inay taallo gobolkii Saraar iyo gobollo kale oo badan oo badan oo dul saaran oo culays ku haya ayaa ku talagelaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada ee garbaha u ahee la socda, golaha wakiilada, bulshaweynta gobolka.
Labada gobol qorshaha waxaanu codsanayaa in lagu daraa shadkii labada gobol oo dadkeediina isugu yimi iyo mid kaloo dulsaara. Sadka biyodhaamiska iyo baahida waa in laysugu daraa labadii gobol iyo dadka ku soo haddii eebbaheed maayoy ku soo qaxay.
Yaa waftidaa ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland hogaaminayo iyo golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, madaxda gobolka Sare.
Warbixintaa badha saabku bixiyey ayaa baahidii gobolku ku dhan tahay. Haddii dhowr qof la siiyo hadalka, qof waliba kelmad buu odhanayaa. Ku talagala ilaa Sool iyo Sanaag iyo waddanka inta hadhsan. Ciddii aan maanta hadalku gaadhinina warbixintii baahidii gobolkay ku jirtahay, sidaasaa raalli lagu ahaanayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhallinyarta, dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dadweynaha sharafta badan ee gobolka Saraar, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii ujeeddada uu safarkaa dheer loo soo galay, khaasatan gobollada bariga ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, waxa weeye in loo kuur galo oo la ogaado xaaladda abaareed ee dalkan ka jirta. Xaqiiqatan guddidu waxay gashay ilaa iyo 23 shir.
Oo lagaga shaqaynayay uun sidii loogu khidmayn lahaa ama dadkaa loogu wax loogu qaban lahaa. Ha noqoto biyo la qaybiyo, ha noqoto cunto la qaybiyo, ha noqoto gurmad iyo ummad kale oo wax laynoo weydiiyo. Intaasi ayay ka shaqaynaysay guddidu runtii muddadaasi. Waa safarkii ugu horreeyey ay guud ahaan gobollada saddex gobollada bari ay ku soo marto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiinna. Annagu kaayad ahaan, annagoo guddida kaashanayna, mar walba waxaanu ka shaqaynaa gobolkan Saraar, waa ka shaqaynaa, marar fara badanna waa nimid oon maanta uun aan ahayn. 3dii sano ee u dambeeyey, saddexda sannadoodba raashin baanu ku qaybinay. Sanadkan oo ugu dambeeyeyna hadda bishii January 1000 qoys oo 6000 oo qof bil raashinkeed ah baanu ku qaybinay. Maantana waxaanu u nimid in aanu ballan qaadno inaynu bilowno raashin qaybin cusub, 1500 oo qoys oo cusub oo noqonaya 9000 oo qof raashinkood hal bil ayaa registrationkeedu hadda ay bilaabmi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo gobolka loo qaybin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay uun sidaa u kala jilicsan tihiin ee dadkaasi ay u kala dhibaatay. Soo guurto badan baa runtii jirta. Dadka aynu xoogga saaraynaa waa dadka reer miyiga, xoolo dhaqatada ah weeye. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye waa dadka meesha ay dhibaata ka jirto. Balance ma eegno, halkay dhibaata ka jirto ayaa noogu muhiimsan, waana ka shaqaynaynaa gobolka insha Allahu. Wixii kale la helana waanu wadi doonaa, intaa ku ekaan mayso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo furto dhibaatada iyo abaarta. Ilaahay baynu baryaynaa, gacantiisunbaa lagu dhergaa. Waxaynu keennaa waa wax kooban. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee halkan maanta ayaan soo gaadhayba, in allaaliya inta madaxda sharafta ee halkan wada joogta, ilaa xildhibaanada, dadweynaha halkan isugu yimi, cuqaasha iyo salaadiinta iyo bahda miidiyooduba waa salaaman yihiin. Haweenka qaaliga ee xagga dambe jooga ee milicdaa fadhiya, soo dhoweynta wanaagsan sameeyey, gogasha wanaagsan noo dhigay, aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan anigu laba kelmadoodun baan odhanayaa. Waa mahadnaqun weeyaan. Waxaygu dowlad ahaan wixii la taray iyo waxa maanta yaalla waa laga warrami doonaa. Anigu aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa. Taliyihiina waa i hor taagan yahe, sidii quruxda badnaydaa noola soo shaqayseen berigii dhawaytaynu aafada aynu dabar jaraynay, dhammaantiin aad gacanta nagu siiseen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aafada aynu isugu wada tagnayna waxa inaga caawiyey oo runtii inagu taakuleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii xoogga saaray, madaxweyne ku-xigeenka oo labaduba xoogga saaran inay aafadaasi inaga soo afkoodo.
Marka taa horta sidaa ula socda. Ceelasha cusub ceel maaha, waa laba ceel. Caynaba waa ogtiina dee 2 bilood ka hor baanu ceelashii ka bilownay, waanay dhammaadeen. Maalin ilaa 2-3 cisho ka horna qalabkii mashiinadii iyo qalabkii kale lagu soo saarayay dhamaystirkii baanu soo saarnay. Waa ogtiin shalayna xooluhu waa ka cabayeen, maantana ceelasha waa dee biyo way soo tufeen oo iminkaynu soo booqan doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkan ceelkii hore weynaayo Caynaba la odhan jiray ee biyaha qadhaadhaa ee la odhan jiray berigii hore la odhan jiray biirta Caynaba, mishiinno waaweyn oo lagu nadiifiyaa baanu iyana idiin keennay oo maalintii 150 foosto oo nadiifa oo biyo moysaxahaasoo kale soo saaraya. Kuwaasuna dadka dee afcabka way ku filan yihiin, waana laga sii kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan maaha wax Cali qabtay ee xukuumaddaasaa qabatay aan ka midka ahay, waana waxa waajibka ugu lahaydeen. Halkan aynu joogno gobolka waxaa ku xigay xafiiskii howlaha guud. Waa kii maalintii bil aan joogay aan idiin dhisay anuu wasaaradda howlaha ka dhinaca shee kaga sii dhegsanna waa kii wakaaladda biyaha oo imika wasaaradda biyaha, isaguna waa idiin dhan yahay. Dee waxaas waa waxa u qalantaan, ila gobol baa tihiin, magaalada taariikhigaa baa tihiin. Waa laa shukra cala alwaajib, waa waajibkii dowladda ay ku lahaydeen.
Waxaanu u nimi waxa weeyaanuun dee dadkeennaa dhibaataysan ee abaaraha iyo dee haraadku uu hayo wixii aanu ka qaban karno inaanu ka qabanno. Laakiin waxaan jecelahay, sida runtu tahay, Aynaku horta maxaynu qabsanay marka hore ayaa meesha ku jirta, waayo nabad baynu haysanaa, ciiddii baynu haysanaa, caafimaadkii baynu haysanaa, roobkii baynu haysanaa iyo biyihii, ciiddeenu iyo qaniyaynu haysanaa. Maanta haddii aynu inagu isku tashanno oo aynu isugu tashanno, maxaa yeelay, degmo degmo ahaan, magaalo magaalo ahaan, gobol gobol ahaan, shaksi shaksi ahaan, maanta maynaan wax baahiya qabneene.
Dadkeena caqliga badnaa ay ku hadleen maantay taagantao dee dhawaaqii meesha dheer ku dhacaya waa kaa imika aynu wixii ka dhacay adduunyada dabadeeda iyo waddanka gudihiisaba habeen walbaad daawanaysaan. Waxaan usoo baxnay waad la socotaan. Waxaan usoo baxnayna inaan maanta xaaladda aan usoo kuur galno ka jirta dalka, iyadoo dee warkaan hayno inta badan, haddana indhahaygan kusoo aragno xaaladda ka taagan iyo ummadda dadiyo dunyaba waxay qabaan. Maanta waa safarkayga waa maalintii afraad oo la joogno gobolkii Saraar. Saad sheegteenna, muddada 3da bilood ahayd ee guddigaygu ay jirtay ama ay hawshan bilaabantay, biyo dhaamiska iyo maarata ciidhiga abaartu ay bilaabantay, waxaan inaguna hawl ku jirno qorshaynta iyo sidii dadka wax loo soo gaadhsiin lahaa iyo sidii dad qaylada maarata loo gaadhsiin lahaa qaylada caalamka iyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, iyo qaybihii bulshada reer Somaliland inay xukuumaddu abaabusho oy tidhaahda dhibaataa jirta. Sidaan kusoo dhaqnayn 30 sannadood oo Somaliland jirtay oo aynu ku dhisanay qarankaa maanta aynu ku naaloon nabaddiisa iyo horumarkiisa, waxaynu kusoo gaadhnay mar walba inagoo isku tashanay. Gobolka Saraar, guddoomiyaha ah guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Saraar iyo ku wareejinaynaa insha Allah. Waxaan Ilaahay xilkaa ku asturo.